Maxamed Saalax Iidle baa magacayga waa Maxamed Saalax Iidle. Dee waad dareemi karaysaayo dad xidhan muddo dhowr iyo toban sano ilaa 20 sano ku dhowaad ah, dareenka aanu ka qabno waad dareemi karaysaayo. Dee ehel ahaan in badan baanu arrinkan daba soconay oo aanu dee caruurihi iyagoo ay caloosha ku jira la xidhay baa maanta dad waaweyn oo qaangaad ah. Dee waad dareemi karaysaa dareenkaas noocaasa ehelka ka gaar ahaan dee ehelka aada buu noo taabtay.
Sida maxkamaddu hore u sheegtay, looyaradiina qaarkoodna sheegay, xukun baa ku dhacay. Waa la soo eedeeyey, maxkamadda baa la soo joojiyey, dan waa la xukumay. In xukunku ku dhacana dee dhowr iyo tobankaa sana xidhnaayeenba way maxkamadda xukunkeediio idina waa u joogteen, iyaguna waa u xidhnaayeen. Waxa cusboonaaday ama soo kordhay ee maanta hadalkiinan iyo dareenkiinan keeni muxuu yahay?
Waxa weeye dee maxkamad baa nimankan ku dhacdo, kiis baa lagu soo ogay. Maxkamaddaa ku dhacdayna de waanu ku qanacsanayn oo waanu tirsanaynay. In muddaa markay xidhnaayeen waxaa dhacday madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin inuu cafi sameeyey oo ragga qaar uu waktiga ka dhimay. Raggaa qaarkuu ka dhimay rag baa ku baxay oo maanta dee magaalada jooga. Ragga qaarna way jooga, way ku jiraan weli, raggan ay ka mid yihiin. Raggan markii dambe ee madaxweynaha uu qarax lagu sameeyey ayaa madaxweynuhu wuxuu soo saaray warqad uu leeyahay waan kaga noqday. Sharciyana anagu waanu ka doodno maxkamadaha iyo meel walba waanu tagnayo, looyaradeedana siday day ku jawaabayeen waad ka qaaday codkaan malaynayaa. Marka sharciyada ah in madaxweynuhu ka noqon karayo waynoo cuntami weyde. Intaanu xisaabsanayno intaa muddada aanu xisaabsanayna taasay ahayd. Markii ay dhammaatayna waxaa nagu soo laba kaclaysa warqada ah waanu ka noqonay, madaxweynuhu leeyahay waan ka noqday. Sharciyadna madaxweynaha meel dee haba yaraatee awoodda madaxweynaha uu ka noqon karayo maxkamad ahaan xukunku mar hadduu dhaco ka noqoshadaasi, looyarayadu siday ku doodayeen waanu kuma qanacsanin.
Muddooyinka u dambeeyey dhowr maalmood waxay ka soomanayeen cuntada. Maxay tahay dulucda ay cuntada uga soomeen markaad ehelka tihiin ama idinka u galo ama la joogo intaa ka warqabtaan?
Cunto kasoomideedu horta waxa weeye qeyb ka mid ah cabashaday ka mid tahay. Nimankaasi in muddaa bay xidhnaayeen, wakti bay tirsanayeen, waktigoodii markay ka dhammaadeen cid la hadasha iyo cid u jawaabta markay waayeen waxay dani baday inay sameeyaan cunto ka joojin. Balindhaha ay ku soo jeestaan madaxweynaha iyo xukuumadda iyo in bal hoos in loo eego.
Magacaadeero?
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdillaahi Cilmi Samatar.
Cabdilaahow, adigana ehelkaad ka mid tahay, waxaa xidhan sidaad ii sheegtay walaalkaa. Ma u tagteen oo ma lidin ogolaad inaa u gashaan?
Haa, waa nala ogolaaday.
Maxaa ku soo aragteen? Waa sidii xaaladooda?
Wallahi indho liitaan ku aragnay. Markaa waxaa ku xidhnaa faleembooyin, ishooduna way liidatay, hadalka xitaa kumay maqasheen, may awoodi kara inay nala hadlaan.
Ma dhammaantood mise qof iyo laba ka mid ah?
Maya, dhammaantood. Marka
Dhammaantood maxaa helay baa laydin yidhi marka?
Waxaa helay maadaama ay muddo cuntada ka soomanaayeen, waxaa soo dhacay awooddoodiiba hoos soo dhacday, awood daraa ku dhacday. Markaa enerjigoodii baa yaraaday, way awoodi kari waayeen inay hadalka uu ka soo baxo.
Marka idinku ehelkii baa tihiin, dacwaddii waa ku jirtaan oo looyaraa idiin socda, idinka waa idinkan hadlaya, iyagii ma kala hadasheen inay cuntadii cunaan oo ay cunto kasoomidan joojiyaan maadaama xaaladooda caafimaad ay gaadhay?
Waan kala hadalay, in badan baan kala hadalay. Waxaanu idhi dee caynkan ma garanaysaaye naftiina khatar ku gelaysa, waxa wanaagsan inaa ma garanaysaaye Ilaahay baa arrimaha ay gacanta ugu jiraan inaa cuntada cuntaan, wixii Ilaahay idiin qadaray inaa aamintaan.
Sagaal baa xidhan, idinku qaar ka mid ah ehelkiina tihiin, Cabdilaahi iyo Maxamed. Aan u soo noqdo Maxamed, markaad eegto qiimeynta ama dooda looyarada, iyaga xaaladooda, idinka dareenkiina muxuu yahay? Markaa idinku waxaad soo jeedinaysaa ama aad dalbanaysaan? Waayo waxaad tidhi sababtay u soomeen waxa weeye in lagu soo jeediyo indhaha xukuumadda iyo cidda maamulka haysa.
Soo jeedinteedu waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa anagu arrinka iyagaa hoos inuu eego, si naxariis lau eego. Rag baa la xidhnaa, raggan oo dhowr iyo 20 qof bay ahaayeen. Labadii madaxweyne iskaga dambeeyey cafisyo badan oo dikreytooyin badan bay ka sameeyeen. Hadda waxaa iskugu soo hadhay sagaalkaa qof baa iskugu soo hadhay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaanu ka codsanaynaa, madaxweyne, inaad go'aanka aad naga aqbashid oo aad madaxweyne bal nimankaa si naxariisla aada hoos ugu eegtid. Waxaanu kaa dalbanayna nimankaa cafis inaad cafisid baanu kaa dalbanayna, madaxweyne.